Ugu dambaysa, ma arkayse, macna aday kuu taallaa. Xalay waxaan Facebookga Macallinka Lugeeya aan idinku soo qornay in ciwaanka Facebookga Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, yacni 1 milyan oo raacayaala inuu gaaray, ayna qabanqaabinayaan inay u dabaaldegaan halkaasi milyan madaxtooyada. Marka annagu waxaanu arki jirnay, ma arkayse, qolyaha, ma arkayse, TikToka ku jira, dhallinyaradan macnihii iska macnihii social mediaha ayaan waxaan arki jirnay 1 milyan baan gaaray iyagoo u dabaaldegaya. Ha, TikTok 1 milyan aan gaaray, ma arkayse, Facebook 1 milyan aan gaaray, YouTube 1 milyan aan gaaray, iyadoo gabdho iyo wiilal ay u dabaaldegayaan waan aragnay. Laakiin dowladdii dhammayd oo siyaasadda iyo hagidda bulsho burburtay, dal iyo dibad daadsan, samata bixinteeda la rabay inay ka fakadho, maantay inay u dabaaldegto macnihii 1 milyan buu gaaray page-kii Villa Soomaaliya, weliba iyagu aanu gaarsiinin oo 3 sanay joogaan oo wax dhiman, Farmaaja kaga horreeyey, in ay maantay macnihii cake ay hadda diyaariyeen oo villada macnihii xaflad ay qabanqaabinayaan. Soomaaliyey, macnihii dowladdaasi maxaa ku tilmaanteen? Warkaan anaa hadda kuwa caddaynahay. Waaya, hadda ayay bilaabeen, ma arkayse, macnihi inay soo qori doonaan ayaan u malaynayaa. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in ay cake dalbadeen Villa Soomaaliya, cunto inay dalbadeen, ma arkayse, macnihii Xasan qaraabadiisii iyo qoyskiisii cake iyo cunto ayaa la dalbaday Villa Soomaaliya si halka milyan loogu dabaaldego page-ka. Shaqaalihii Villa Soomaaliya inta badan hadda la soo eriyey, sawir iyo videona macnihii lama qaadi karaa la yidhi hadda. Shaqaalaha kale ee muhiimka qaraabada ah waa la reebay, ma arkayse, macnihii waxaana lagu baxshay 300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu baxshay 1 milyan follower inuu gaaray page-ka Villa Soomaaliya. Lacag dhan xafladda loo qabanayo hadda ee madaxtooyada Soomaaliya 300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu dhiibay. Marka hadda cuntooyinkii keygii ayaa macnihii villada lagu wadaa. Waayo, maxaa kale? War deg dega. Isbuucan waxaa magaalada Garowe tegi doona wasiirka arrimaha gudaha Master Xoosh, isagoo Xasan Sheekh amarkiisa ku tegi doona. Xasan Sheekh wuxuu is leeyahay ismuuji inaad Garowe saamayn ku leedahay. Sidoo kale wuxuu horudhac u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse oo ku wajahan Laasacaanood. Labo, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isna ku wajahan magaalada Laasacaanood isbuucan. Sababta ka dambaysa socodkiisii waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban aaday, sidoo kale uu rabo in Siciid Deni iyo Qaatumo isku dhufto. Dhammaan safarkiisa Xamse iyo xogta gogosha Xasan Sheekh SMC way soo dhammaystiraysaa. Marka toddobaadka soo socdaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii Xamse, macnihii waxaan rabaa maalmaha soo aadan Xoosh buu rabaa Garowe inuu u diro. Doorasho dadbanaan aadaynaa, wixii hore waa ka tanaasulay, hoos hoos inuu ugu soo sheego, laakiin waa mar laga adkaaday. Xamsena inuu Laasacaanood ka dego, maadaama hadda aan ku dhahay isfuro ayaa la yidhi Xamso dadkaaga soo raadi, laakiin ujeedka Xasan uu leeyahay ay tahay in Qaatumo iyo Garowe uu isku dhufto, maadaama Khaatumo xildhibaanadeeda sagaalka ama 10-ka ku dhow Garowe lagu soo dooran jiray. Ma arkayse, si macnihii uu u yidhaahdo saaxiib idinku meeshiina xildhibaanadiina ku doortano, si Puntland ay u xanaaqdo. Marka waxaasaa socda, ma arkayse, macnihii hoosaasintaasi ma shaqayn doonta mise ma shaqayn doonto? Marka PhD xaggee ku dambaysaa adaan ku weydiinayaa. Waaye, warbixintu way badan tahay caawo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, maba dhammayn karaba, laakiin waxaa macnihi meel ku qorataa cawada waa go'aan kama dambayska ah, ma arkayse, macnihii sugan ee yacni doorashada Soomaaliya lagu go'aaminayo.
Laakiin dalka dowlad male hadda. Wax dowlad way leedahay, laakiin madaxweyne male, madaxweyne male, ra'iisul wasaare male, sidoo kale guddoomiye baarlamaan male. Dalku wuxuu leeyahay hadda, ma arkayse, madaxweyne kumeel gaar ah, waa James Swan. Dalku wuxuu leeyahay hadda, ma arkayse, ciidan kumeel gaar ah, waa Yoweri Museveni ayaa hogaaminaya. Saddexdaasi qaybood oo la dhisaayana Lafta Gareen ayaa looga dambayn doonaa. Haddaan u noqonno marka maantay Sabiid iyo Caanoole, waxaa macnihii tegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo wata, ma arkayse, diyaarado. Diyaaraduhu waxay duqeeyeen shacab bay duqeeyeen, dad ari la jira, masaakiin bay baabi'iyeen. Laakiin ha baabi'iyaano, haddii xataa ay sii joogi lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Dhegaha lagu soo dhuftay ciidamadii, waa la laayay, waa la soo baabi'iyey, dhimasho iyo dhaawac. Qaarkood jidka marka lagu dhaawacay baabuurta ay ka soo carareen mootooyin ayay gidhaasheen. Gidhaashku waa af Amxaar, gaarigaaga adoo wato oo macnihii layska kaa gidhaashto waa macnihii mootooyin ayay gidhaashteen. Mootooyinkii ay gidhaashteen ayaa xataa macnihii dhaawacyada qaarkood ay ku soo qaateen, iyada oo dhaawacyada inta la soo siday sida qashinkii oo kale dhexda qaarkood ay ku soo dhinteen. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadhaadha, arrintu meel meel xun bay maraysaa, arrintu meel xun bay maraysaa. Waxaan doonayaa marka inaan Farmaajo laxankiisii warqadda aan idiin akhrino. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaano dhigay, uu yidhi hogaamiyaasha gogosha way u furan tahay. Hogaamiyaasha waa ayo? Hogaamiyaashuma waxaa weeye dowlad goboleedyada, ilaan madaxweyneyaala loo yaqaanaa. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada miyaa? Ma mucaaradka macnihii saamileyda miyaa? Ma madaxweyneyaashii hore miyaa? Lama kala caddayn. Marka Farmaajo wuxuu leeyahay niyow macnihii waa in gogosha dadkaasi ay ka qayb galaan, laakiin isagu uma socdo, maxaa yeelay in laga aarsanayo og yahay arrintaana inay qusayso dowlad goboleedyada, laakiin dowlad goboleedyada uu ku kalsoon yahay macnihii cadkii soomaalinimada lagu hagaajin lahaa macnihii in Lafta Gareen iyo Deni iyo tiimkaasi ay u qaban doonaan. He knows, uu garanaya. War saxaafadeed buu soo saaray shalay 30-kii bishii Maarso 2025-ka, maanta waa 31. Wuxuu leeyahay baaqa ku saabsan qabsoomidda shirka wadatashiga qaran, baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ah ee uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku geedaaman dalkeenna. Farmaajo wuxuu leeyahay sida aan marar badan soo jeedinay, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas'uuliyad wadareed iyo nidaamka dowladnimada iyo macnihii iyo nidaamka wada tashi iyo weliba, ma arkayse, wada oggolaansho. Sidaasi awgeed waxaan adkaynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ha isugu yimaadaano, laakiin Farmaajo wuu caddeeyey. Waay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu ficil u beddelo baaqa kana dhabeeyo gogosha uu fidiyey, isagoo abuuraya jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, iyada oo meesha laga saarayo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaya midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay. Xasanow, macnihii keliga ha gurguran waa sida hadda aad samaysay ma shaqaynayso. Annagoo adkaynayna waajibka qaran, maagii hore wuxuu dhihi jiray anoo adkaynaya, laakiin hadda annagoo adkaynayna, Farmaajo si siyaasi u hadlaaya, annagoo adkaynayna waajibka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraaya difaaca dalka iyo ilaalinta sharafta shacabkeenna Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidanka qalabka sida Ee Soomaaliyeed, iyada oo la qiimaynayo duruufaha ay wajahayaan, macnihii duruufaha ay wajaheen inta ay ku jireen howlgallada, taas oo aas-aas u ah in ay awood buuxda u yeeshaan xoraynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. Inta ay ku jireen howlgallada, duruufihii ay wajaheen, macnihii dhibaatadii loo geystay ayaa laga waraysanayaa ciidamada wey. Marka Axmed Madoobe markuu hadlay wuxuu soo hadal qaaday ciidamada, ha ciidamaduu kusoo celceliyey. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa hadda Xasan Daraad markuu hadlaayay ciidamaduu soo hadal qaaday. Meeshaasi marka waxaa ka aragtaa in ciidan cusub la dhisaayo, oo ciidankii maadaama Xasan uu laayay ciidan cusub in la dhisi rabo. Inta aan la dhisinna ciidankaasi mid kumeel gaar ah saddex qaybood ah la dhisaayo oo AMISOMta la hoosgeynayo. Xasan marka wuxuu ka cararayaa ciidamadii uu rabay inuu dalka ku qabsado oo isagu uu dhisan rabay, kuwii horena baabi'i uu siiray, hubkii Masaarida laga keenayna macnihii suuqa uu galay. Natiijadu waxay noqotay marka inuu ciidamada uu beer la xawsanayo. Farmaajona uu leeyahay horta ciidankii howlgalka loo diray waxaa la weydiiyo wixii nool, wixii macnihii la kulmeen, haddii daacad loo ahaa iyo haddaan daacad loo ahayn, dowladdu ay daacad u ahayd haddii kale, haddii la shirqoolayo in kale. Marka cid walba oo hadash hadda ciidankay soo hadal qaadaysaa. Ajandaha marka ciidankuu saaray, ciidankana waa kan uu doonaya Xasan inuu dictaatoriyad dalka uu ku qabsado, laakiin wixii oo dhan fashil bay ku dhammaadeen. Qaylada kaleoo soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabsaday baa waxay tahay rasaastii ayaa waxay gaadhay 0.25, aad bay u raqiistay. Rasaastii hadday gaadhay 0.25, macnihii fursadda ay u heli karaan Shabaab macnihii rasaasta inay gataan kuna cadaabaan shacabka Soomaaliyeed kula dagaalamaan ayaa badan. Maadaama ay sidaas tahay marka macnihii hubkii laga keenay Masar iyo rasaastii laga keenay suuquu ku fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo arkay marka inuu doonayo Shabaab inuu ku wareejiyo caasimadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, haddii isagu uu kari waayo inuu xukunka sida uu rabo u joogo. Inta marka Juun aan la gaarin ayaa gacmaha la qabanaya Xasan. Marka ayaan dhoweyd marka warbixin aan kula wadaagaa jirta, waxaan ku dhahay macnihii Iswaan iyo wafdi uu hogaaminaya Garoway ka degeen, Baydhabaa kasii horreysay. Waxaa loo sheegay Siciidani samir samir yeelo weligaa ilaa iyo bisha macnihi May nagu sin. Haddii ilaa iyo bisha May Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii aan ka keeni weyno war inuu bahashan dhulka soo dhigo, waxaa weeye Juun la isla gaari maaye. Waxaa weeye Juunta waa deadlinekiisii. Puntlanday waan idin fasaxaynaa. Marka cawada macnihii dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, Xasan oo bannaankaasi ka jooga Zoom ayaa loo qabanaya. Madaxweynaha kumeelgaarka ah Ambassador James Swan oo aad ugu xanaaqsan Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba maanta ku candhuufay oo yidhi war adiga dartaada ayaan u dalbaday in macnihii ergeyga rasmiga.